أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii alkhaamisu ee shanaad kaa'inun wuxuu ahaaday fi ribaa, ribada iyo wasarfi, sarifka la sarrifo oo lacag lacag lagu beddelayaa. Waxyaabahaas ayuu baabkani ku saabsan yahay. Jihada uu uga saabsan yahay lambarka koowaad, fi riba ay fii taxriimihi, ribadu inay xaraam tahay oo la xaaraantinimeeyey yaa baabka lagu xusayaa. Wa lacni faacilihi, iyo qofka ribada sameeya in naxariista Ilaahay laga dheeraynayo. Wa bayaanil asnaafi, iyo noocyaasha caddayntooda, allatii asnaaftii yakuunu ay ahaanayso fiihaa ashyaada dhexdeeda arriba ribadu, wahiya iyaduna addahabu dahabka iyo walfidatu fidada oo thamannimada ah, jinsul athmaan waxaa la yidhaahdo, iyo walmadcuumaat oo ducmiga uu yahay markaas cilatu ribadu. Waribaa ribadu labadaasay noqotaa. Marka shayga ribowi weeye marka la leeyahay, asal ahaan inuu ganacsi iyo ku yimaado sabab kale ribadu ku soo gasho maahane, ashyaada ribowiga labadaasaa saldhig u ah, oo midna ciladiisu ay tahay thamannimada, midna cilatu ribadiisu ay tahay madcuumnimada. Waribaa ribadu luqatan, dhinaca luqadda oo dhinaca intaan sharciga la soo dejin carabtu siday u tiqiinay, aziyaadatu siyaadadaa la yidhaahdaa. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, kullu caqdin caqdi kasta ayaa ribo noqonaya, caqdigaasoo xaramahu shaaricu jideeyuhu uu xaaraantinimeeyey. Wa anwaacu ribaa, ribada noocyadeeduna halaaatun saddex wey. Ribalfadli, dheeraadka ribadiisii, wahuwa albaycu waa beec oo maca siyaadati axadilciwadayni ah, labadii kala ciwad qaadanayay, thamankii iyo muthamankii, midkood oo ka badan calal aakhari kan kale. Oo labada shay markay isku jinsi yihiin waxaa la rabaa tamaathula la rabaahe inay kala bataan. Wa ribalyadi, midna ribalyadiyaa la yidhaahdaa, wahuwa albaycu waa beeca oo maca ta'khiiri qabdilciwadayni, labadii ciwad ow axadihimaa ama labadooda midkood la wareegidiisoo la dibdhigo wey, attaqaabudu qabla tafaruq oo la waayo yay taasina ku timaadaa. Wa ribanasa waa dibdhigidda ribadeedii, wahuwa albaycu waa beec liajalin madal loo qabtay muddo oo isagiina ajalaa galay. Marka saddexdaas weeye buu leeyahay, saddexdaas noocay noqotaa. Warribaa ribaduna xaraamun, xukumka sharciga islaamka ay ku leedahay waa xaraam, weliba biitifaaqil milali, diinihii isku raaciddooda ay xaraam ku tahay, milashii asamaawiyati samada loo nisbeeyey, oo diinahoo dhan xaraamay ku ahayd, hal diin ay ku bannaaneed lama arko. Walimaa fiihi waxa ribada ku sugan oo min adulmi dulmi ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tubtum, haddaad ka toobad keentaan ribada, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiinnii madaxyaashooda ru'uustooda asalka ahayd, laa tadlimuuna xaal aadnan wax dulminayn, walaa tudlamuuna aanna laydin dulminayn. Bal huwa ribadu min kabaa'iri dunuubi, dembiyada kuwooda waaweynay ka mid tahay, dunuubtii alwaaridati ee ku soo aroortay ama kabaa'irtii alwaaridati ku soo aroortay fii xadiidi ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dadka halaagta ka fogaada, xadiidkaasay ka mid tahay toddobada uu tilmaamay. Wasayaatii xadiidkuna wuxuu noogu imaan doonaa fi lxuduudi, kitaab alxuduud, marka qatliga iyo laga sheekaynayo ayaan tegi doonaa. Marka ribadu waa noocaas, waa wax xun oo aad u liita, bulshada muslimiinta dhexdooda inay ku faaftana aysan ahayn, bal in laga helahay aysan ahayn. Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, amiiru lmu'miniin, wuxuu dhihi jiray: laa yatajiru fii aswaaqina man laa yacrifu baaba ariba. Qof aan axkaamta ribada aqoon ee suuqyada muslimiinta inuu ka ganacsado looma ogolow dhihi jiray, waayo dhibaatada ay keenaysaa waxay tahay, waan arki doonnaa axaadiista ku soo aroortay baabkuu ku keenayaa, qofka ribada qaadanaya ku gaaban mayso, midka siiyey.
Iyo heshiiska kan u kala qoray iyo kuwa markhaatiga ka ah, shan qaybooda xadiidku wuxuu tilmaamaya inay isku dembi yihiin. Dembigiina waa dembi weyn oo kabiiro ah. Waxaa hadda ka hor dhacday atbaacu taabiciina zamankoodii, Imaamu Maalik ayaa nin su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, waxaan arkay, buu yidhi, xalay nin cabsan oo cirka fiirinayo, gacanta hadba kor u taagaya. Markaasaan waxaan idhi, yidhi, maxaad samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan dayaxa soo fujiyo, gacanta inta ku soo qabto ka soo jaro samada uu ku yaallo. Markaasaan waxaan idhi, uu yidhi, islaantaydu way iga furan tahay haddii bani aadan calooshiisa geliyo wax khamri ka liita, hadduuba xidiga intaas u jira ou rabo inuu gacantiisa ku laaco, waxaa keenayna ay yihiin khamrada. Hadalkii markuu yidhi kadib uu Imaamu Maalik u tegey, masaladiiuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, waa baarayahay, ugu soo laabo. Muddo kadib uu u yimid, wuxuu ku yidhi, kutubtii oo dhan waan fiiriyey, ma aanan araguu yidhi wax ribo ka liita oo qof bani aadanihi caloosha geliyo. Marka khamrigii waa ka sii daran tahay, waa ka sii daran tahay khamriga. Marka dalaaqii wixii lagu xiray mar haddii la helay, dalaaqu waa fulayaa mar hadduu mucallaq yahay. Laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay ribadu wax qof bani aadanihi calooshiisa geliyo wixii ugu liitay inay tahay. Qur'aanka kariimka iyo axaadiista marka la fiiriyo adiladooda, dunuubta qofkii la yimaada Ilaahay uu u ballan qaaday inuu la dagaalamayo waa laba shay. Mid waxa weeye midda xadiisulqudsigu tilmaamay, man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli owliyadayda ka mida qofkii cadaaweeya waxaan ogeysiiyey dagaal inaan la dagaalamayo, uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi saxiixa oo Imaamu Bukhaari iyo ay soo saarayaan. Midka labaadna waxa weeye waa qofka ribada cuna. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allaahi. Qofka dadka kula dhaqma ribada, haddaadnaan samaynaynin kaharidda laydin faray, fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulihi, ogaada dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda idinkaga imaanaya. Waa ribada midda labaadi. Dembi noocaasa weeye oo aad u liita oo in la iska ilaaliyo ay tahaye, adduunye jecli iyo dankugaar in loo galo ma ahan, waa in la iska ilaaliyaa. Wuxuu yidhi sharaxa, wasarfu, sarifku, baycu axadi naqdayni, labadii lacagood midood oo lagu iibiyo weeye, bil aakhari, lacagta kale. Fahuwa sarifku akhasu, waa ka khaasan yahay min aribaa. Wa cilatu ribaa, ribada ciladeeda oo fi naqdayni, labada lacagood dhexdoodaana, waa dahabkiiyo fidadiiye, annahumaa iyagu jinsul ahmaan, lacagta jinsigooda inay yihiin wey. Fakhtasa, markaasuu ribadii ku gaar ahaaday, bihimaa labadooda, duuna khayrihimaa, kayrkood ka sokay oo min almacaadini, macdanta kale ah, iyo walaxjaari, dhagaxda, alkariimati, fiicneed. Wa cilatu ribaa, ribada ciladeeda oo filburi, burka, iyo wanaxwihi, wixii lamidana ah, annahumaa labadoodu madcuumun inay yihiin weeye. Fatacadaahumaa, markaasay labadooda waxay uga gudbaysaa ilaa maa shaarakahumaa fi lcilati, wahiya ducmu. Marka al ahmaan waa ducmu, labadaas qaybood weeye cilatu ribadeedu. Laakiin haddii wuxuu ganacsi yihiin, wujuuh kale ku imaan kartaa, wujuuh kale yay ku imaan kartaa, oo matala qardigii iyo amaahdii iyo dibudhigiddii iyo ziyaadadii iyo waxyaabo badan oo kale ay ku imaan kartaa jira. Laakiin cilatu riba taduuru xawla haadayni. Wuxuu yidhi albaabu alkhaamisu fi riba waasarf. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yamxaqullaahu, Ilaahay waa tiraa, alribaa, ribada, barakada Ilaahay ka tiraa hantida ribada lagu daro. Wayurbii, waa badiyaa Ilaahay, asadaqaati, sadaqooyinka. Qofku wax yarow la baxayaa, markaasaa Ilaahay wax weyn uga dhigayaa. Waa xoolaha xalaasha ah. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma thawaabiyo ee waa ciqaabaa, kulla kafaarin, mid gaaloobid badan, kaasoo ahiimin, dembi badan. Waa amhilatulmubaalaqa ahiimkuna. Can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Juxayfa wuxuu yidhi, naha nebiyu, nabigu wuxuu nahiyey, sala allahu calayhi wasalama, can hamanilkelbi, eyga lacagtiisa, wa hamanidami, iyo dhiigga lacagtiisa.
Dhiiggaasi waa dhiigga maaragtay masfuuxa oo maaragtay aan ahayn beerkii iyo beerka yaraha iyo kuma jiraan. Wa thamaniil waashimati, tii jirkeeda jirka duraysay lacagta ay ku qaadanayso. Walmawshuuma, iyo midda la durayo jirkeeda. Waashimadu waa midda ficilka samaynaysa, mawshuumaduna waa midka ficilka lagu samaynayo oo maqaarkan jirka yay cirbada inta ku mudaanay wax ku dhibcinayaan. Waxaasaa markaas hadhow markii meesha ku qalalaan yaa meeshii cagaar iyo wax saasoo kale ahay noqonaysa, wixii lagu shubay midabkiisay yeelanaysaa, jirkiiyay sidaas u beddelayaan, abuuristii Ilaahay abuuray yay wax uga beddelayaan. Dadka noocaa sameeya ficilkooda nabigu waa nahyey. Waakili riba, ribada kan cunayana nabigu waa ka nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa muukilihi, iyo kan cunsiinaya aakilkii, yacni halkaas ma waxbaa ka maqan? Wa aakili riba wa muukilihi, xadiidka lafdigiisu sidaas weeye. Aakili riba, ribada qofka cunaya, yacni qaadashadii ribada iyo maaragtay qofkii siinayay dhammaan. Wuxuu yidhi lambarka shanaad: wanahaa can ficli aakhidi riba wa aakili riba wa ficli aakili riba, ribada midka cunaya ficilkiisana nabigu waa nahiyey, iyo wa muukilihi, kan cunsiinaya, saasuu macnuhu noqonaya. Wa mucdiihi. Wanahyu fi lkulli, dhammaan nahyiga la nahiyey, litaxriimi, waa xaaraantinimayn, waa la xaaraantinimeeyey. Walacana, wuxuu lacnaday nabigu sala allahu calayhi wasalam almusawira, midka sawira oo suureeya nafley suuradii, nafley suuradii. Kitaabulibaas aan ku tegi doonaa insha allahu masaladaas iyadoo faahfaahsan. Rawaahu lbukhaari. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, lacana, wuxuu lacnaday rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, aakila ribaa, ribada midka cuna, wa muukilahu, iyo kan cunsiiya oo bixinaya. Aakhidkii weeye aakilku, muukilkuna waa mucdigii. Wa kaatibahu, iyo kan u qora, kaatibahu midka qoraya ribada oo labadan qof heshiiskooda kala qoraya. Wa shaahidayhi, iyo labada markhaatiga ka ah. Waa shan labada markhaati markii lagu daro: waa qaate, bixiye, qore iyo ka marag fure, oo laba qaybood ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hum shantoodu sawaa'un, waxay ku sinan yihiin fil ithmi wallacni, dembiga iyo naxariiska dheeraynta, labadoodaas waa ka sinan yihiin shantoodu. Kii cunay keliya maaha, inta kalena isagaa martay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim, wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Maalik ibni Aws, Maalik ibni Aws xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi Maalik: iltamastu. Halkana wuxuu uga hadlayaa sarfigii, ilaa baabku wuxuu ahay fi ribaa wasarfi. Axaadiistaas hore ribada uga hadlay, axaadiistan dambena wuxuu u keenay sheekhu sarifka xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi: iltamastu, waxaan dalbay buu yidhi, sarfan, sarif ayaan dalbay, lacag lacag lagu bedelayo, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar ayaan oo gacantayda ku jirtay ayaan waxaan ku dalbay inaan daraahim ku beddesho. Diinaaryow hayay, daraahimuu rabay inuu ku beddesho. Fadacaanii, waxaa ii yeedhay buu yidhi Dalxatu bnu Cubaydillaah, saxaabigaas jaliilkaa yaa ii yeedhay. Fataraawadnaa, markaasaan isjiidjiidnayuu yidhi. Labada qof oo wax kala iibsanaysa maaragta gorgortankooda ay isjiidjiidaan, intaas igu dar, iga dhin, ku dar iyo ka dhin weeye jiidjiidku. Fataraawadnaa, waa isjiidjiidnay buu yidhi labadeennii, xatasdarafa, ilaa maaragta uu ka sarrifto, minii, aniga xaggayga, Dalxa ilaa uu iga sarrifto. Sidaas waxaa leh Maalik ibnu Aws. Fa akhada, markaasuu wuxuu qaatay buu yidhi adahaba, dahabkii, yuqallibuhaa, xaal uu gedgedinayo, fii yadihi, gacantiisa dhexdeedana uu ku gedgedinayo, waa fiirfiirinayaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Dalxa: isug, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, khaasinii, kaydhayahaygii ilaa uu yimaado, min alqaabati, meesha qaaba la yidhaahdo oo Madiina dibaddeeda ku taalla, halkaas ilaa uu iga yimaado, halkaasuu jiraahi, sug. Marka ataqaabud qabla tafaruq inaan la samaynin Weeye macnaha meesha ku jiraahay. Wuxuu yidhi saxaabigu: wa Cumaru, xaal Sayid Cumarna yasmacu oo maqlayo gorgortankeenna iyo wax kala gadashadeenna. Fa qaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa tufaariquhu, Maaligow, inaadan Dalxa faaruqaynin, xataa ta'khuda, ilaa aad ka qaadatid tamantaadii, minhu, isaga xaggiisa. Kala tegi maysaan. Haddii la kala tago, attaqaabud qabla tafaruq yaa meesha ka baxaya, ribadiyaana imaanaysa. Macnuhu waa sidaas. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Sayid Cumara marka xadiidkan u daliilinaya xukumkaas. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahi wuxuu yidhi: addahabu baycu dahabi calaa xadfi mudaafin, addahabu baycu dahabi, dahabka la iibintiisa, bidahabi, dahab lagu iibiyo, riba, riba wey, waa ribo haddii dahab dahab lagu gado, ilaa haa'a qaado iyo wahaa'a qaado maahane. Thamanka iyo muthamanka waa in la kala qaataa. Attaqaabud qabla tafaruq intaasaa looga badbaadi karaa. Walburu burkii, wa bayculburi, burka la iibintiisa, bilburi, burka kale lagu gadayo, qamadidiyo laysku gadayo, riban, riba weeye, ilaa haa'a qaado iyo wahaa'a qaado maahane. Yacni muqaabada in la helo, la kala qibdoodo. Washaciiru, baycu shaciiri, haddii la gaditaankeeda, bishaciiri, hadda kale lagu gadana, riban weeye, ilaa haa'a wahaa'a. Watamru, timirtii, baycu tamri oo bitamri, timir lagu gadayo, riban, riba weeye, ilaa haa'a wahaa'a. Marka labada shay haddii ay cilatu riba mar hadday wadaagaan oy ribowi yihiin, hadday isku jinsi yihiin, waa in tamaathul la helaa, haddana attaqaabudu qabla tafaruq la helaa oo ajal iyo waxaysa ku jirin. Labadaas yaa ribada looga fakan karaa hadday isku jinsi yihiin. Hadday kala jinsi yihiin, cilatu ribadiina ay wadaagaanna, waxaa shardiya attaqaabudu qabla tafaruq, laakiin tamaathulku shardi maaha. Sidaas weeye xadiidta macaanideeda marka la isku geeyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam ayaa xadiidkaas warisay buu yidhi. Waayahay. Can Cubaadata bni Saamid waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: addahabu yubaacu, waa la iibiyaa dahabka, bidahabi, dahabaa lagu iibiyaa, waalfidatu, fidadana waa la iibiyaa, bilfidati, fida lagu iibinayaa. Addahabu yubaacu bidahabi, waalfidatu tubaacu bilfida, waalburu, burkiina, yubaacu, waxaa lagu iibinayaa, bilburi, washaciiruna bishaciiri baa lagu iibinaya, watamru bitamri, waalmilxu bilmilxi, mithlan xaal ay tahay mid isla eg, mithlan mid isla eg, mithligaasoo yubaacu lagu iibinayo bimithlin mid la eg, sawaa'an xaal ay tahay mid isku mid ah oo isla eg. Sawaa'an iyo mithlan waa isku macne, waa ta'kiid, qaybta dambe waa lasii xoojinayaa. Sawaa'an xaalay yihiin jijin kuwa eg, kaasoo yubaacu lagu iibinayo bisawaa'in mid la eg, yaddan biyaddan, yaddan xaaluu yahay gacan, gacantaasoo mundamata madmuumatan loo dumay, biyadin gacan kale, muqaabadatan weeye, in la kala qibdoodo. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa mar haddii labada shay isku jinsi yihiin, ribowiyeynna ay yihiin, inaan la oggolayn inay kala bataan, waa inay isleeg yihiin, mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, yaddan biyadinna ataqaabudu qabla tafaruq wey, waa in la kala qibdoodaa haddaysan isku jinsi yahayn, laakiin cilatu ribowigii ay wadaagaan. Fa ida ikhtalafat, hadday iskhilaafto, haadihi midaan alasnaafu ee noocyada ah, fabiicuu, ku iibiya, kayfa shi'tum, sidaad doontaan, kala badnaansho iyo isla ekaansho. Waase goorma? Idaa kaana, hadduu beecu yahay, yaddan biyadin, kala qabdoosasho iyo kala qaadasho haddii uu yahay. Marka mar hadday kala jinsi noqdaan, mumaahaladiyaa meesha ka baxaysa, laakiin ataqaabudu qabla tafaruqi waa loo baahan yahay, haddii kale ribaa meesha imaanaysa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wazaada, wuxuu siyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo, raawiga xadiidka waa Cubaadata bnu Saamide, riwaayo wuxuu siyaadiyey: faman zaada, qofkii badiya, aw istazaada, ama badin dalba, faqad xaqiiqanimo wa arbaa, waa ribo falay buu yidhi. Arbaa waa ribo falay.
Alaakhidu midka qaatay ribada iyo walmucdii kan bixiyeyna sawaaun waa ku sinan yihiin fiihi ribada dhexdeeda. Ribada dhexdeeda way ku sinan yihiin oo farqi ma kala lahan. Horena waa u soo marnay labadan iyo saddex kale, shantooduba inay isku mid yihiin. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam. Wa lafdu Abi Daawuud, Abu Daawuud lafdigiisuna waxaa weeye: addahabu dahabka yubaacu waxaa lagu iibiyaa bidahabi dahab tibruha ahayd lacagtaas tibrigeeda, alluubkeeda. Tibriga waxaa la yidhaahdaa lacagta aan maaragtay dahabka aan la lacagayn oon loo jaangoyn sidii lacagta oo aan madruubka ahayn, hayru madruubka tibri la yidhaahdaa. Tibruhaa alluubkeeda iyo wa caynuhaa caynteeda oo midda la lacageeyey ah, labadoodaba waa la gadayaaho waa laysku gadaa buu yidhi. Walfidatu fidadana waa la gadaa, bilfidati fidada kalea lagu gadaa, tibruhaa alluubkeedii iyo wa caynuhaa caynteedii intaba. Lambarka shanaad wuxuu yidhaha tibru kalbi'ri, wasanka xaggiisa tibri sidaasaa loo dabdinayaa. Fi naqdi lacagta dhexdeeda waxaa la yidhaha hayrulmadruubi, midka la lacageeyey hayrkii oo minhu dahabkii ka mid ah. Wa caynunaqdina waxaa loola jeedaa caynunaqdiga, caynuhaa markuu leeyahay maa duriba wixii la lacageeyo wey oo minhu isagii ka mida oo inta la jaangooyo markaas sidaas lacagtii sideedii oo kale loo sameeyo. Watibru walcaynu fii hada sawaaun, waana isku mid labadoodu xugum ahaan. Waayahay. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: nahaa nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam can bayci subrati, goobtii la gaditaankeeda, goobtaasoo min atamri timir ah, goobtaasoo laa yuclamu aan la ogayn makiilatuhaa inta beego ay tahay, inta koombo ay tahay lama oga, bilkeyli beegna laguma oga, keylkii almusamaa la magacaabay, kaasoo min atamri timirta xaggeeda. Waayahay, wuxuu yidhi naha nabiyu sala allahu alay waslm can bayci subrati, goobta la gaditaankeeda, goobtaasoo min atamri ah, goobtaasoo laa yuclamu aan la gelanayn makiilatuhaa inta beego ay tahay, bilkeyli beeggiina lagu gado, beeggii almusamaa la magacaabay oo min atamri timirta ah. Wuxuu yidhi asubra kalqurca weeye wasanka, alkuumatu goobta wey oo min adacaami raashinka. Falmajhuulatu lqadri, qadarkeeda dhinaca beegga midda aan la oqoon, laa yasixu baycuhaa ma asaxayo beeceeda, bikuumatin goob lagu gado macluumatin la yaqaano min jinsiha liljahli, mumaahaladiyaa laga jaahil yahay, labadii shayna waa isku jinsi, marka layskuma gadi karo maadaama mumaahaladii aan lahayn. Waayahay, marka bilkayli baycida horaan ku tacallujinaynaa bilkaylida si macnuhu kuugu soo baxo. Waa laba gooboodoo laysku gadayo oo timirah, waa isku jinsi, mid waxaa la yidhahdaa inta koombo ay taqaana, inta koombo ay tahay la yaqaanaa, midna lama yaqaan, layskuma gadi karo labadooda. Macnuhu saasuu noqonayaa. Can bayci subrati, goobtii la iibinteeda, goobtaasoo min atamri timira, goobtaasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiilatuha inta beego ay tahay, bilkaylina lagu gado, kaylkii almusamaa la magacaabay oo beeggii lagu gado oo min atamri timirta xaggeeda. Rawaahu Muslimu wanasaa'i. Can Abilminhaal, Abilminhaal xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: sa'altu waxaan weydiiyey Albaraa can isarfi, sarifka xaggiisa ayaan Baraa ibnu Caazib weydiiyey buu yidhi. Faqaala markaasuu Baraa wuxuu yidhi: sal weydii Zayd bna Arqam, saxaabigaas kale weydii, fahuwa Zayd ibnu Arqam aclamu, asagaa nooga ogaal badan masaladan. Fasa'altu markaasaan waxaan weydiiyey buu yidhi Zaydan, Zayd ibnu Arqamkii uu ii tilmaamay Baraa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Zaydna: salil Baraa'a, Bara orod weydii. Isaguna isagii laftiisa uu soo celshay. Qof walbaaba wuxuu ka cararayaa fatwada culayska ay leedahay, haddana way isxushmaynayaanoo dad maaragtay oqoonna isku og, dhowrsimana wada weeye, isna xushmaynaya. Marka nin walbaaba ku degdegi maayo masalada. Fa innahu wuxuu yidhi Zayd, fa innahu Baraa aclamu, isagaa iiga cilmi badan. Uma markaas ka gadaal qaalaa labadoodii waxay yidhaahdeen, waa Zayd iyo Baraa: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama.
Can baycil wariqi, fidadii la iibinteeda, bidahabi, dahab lagu iibiyo, daynan xaalay tahay dayn, dayntaa keenaysa dhibka, ataqaabud qabla tafaruqa meesha ka maqan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimu walbukhaari. Wa lafduhu, Imaam Albukhaari lafdigiisuna wuxuu ahaa: in kaana hadduu beecu yahay yadan biyadin, kala qaadasho muqaabadadii, falaa ba'sa, dhib kuma sugna. Wain kaana laakiin hadduu beecu yahay nasi'atan, madal oo muddo la qabtay, falaa, markaas ma bannaana, ilaa ataqaabudu qabla tafaruqiya meesha ka maqane. Wa qaala bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumarna wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: kuntu waxaan ahay buu yidhi abiicu mid gada alibila geela bilbaqiici, meesha Baqiic la yidhaahdo oo maqbaratu ahlilmadiina hadda noqotay, suuqii ku yiilay ayaan ku gadi jiray geela. Fa abiicu, markaasaan waxaan ku iibinayaa bidanaaniiri, diinaaro. Fa aakhudu, markaasaan waxaan qaadanayaa makaanaha, diinaaradii makaankooda, alwariiqa. Wa abiicu, marna waxaan ku iibinayaa bilwariqi, fidada. Fa aakhudu, markaasaan qaadanayaa makaanaha, makaankeeda, addanaaniira. Fa ataytu, markaasaan waxaan u imid buu yidhi rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, waa baabkii sarifkii. Fawajadtuhu, nabigaan helay, khaarijan xaaluu yahay mid ka soo baxay min beyti Xafsa, Xafsa gurigeeda xaggiisa. Fasa'altuhu, markaasaa nabiga weydiiyey can daalika, ficilkaas aan sameeyo. Ganacsi buu samey jiray, geelow ka ganacsanaya, meelahaas inta ka soo gado suuqa Baqiic keeno you sii iibinayaa. Marka dahab, waxaan leeyahay danaaniiru inta ku iibiyo you haddana wuxuu qaadanayaa fido, ama fido inta ku iibiyo diinaar qaadanayaa. Fasa'altuhu, nabigaan weydiiyey can daalika, faqaala, markaasuu nabigu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugnaa, bihi beecaas, bilqiimati xaaluu ku sugan yahay qiimihii. Waayahay, wuxuu yidhi sharaxaas hoose ahay: ta'khudu fidatan biqiimati dahab aladii bicta bihi bisicri yowmika bishardi taqaabudi fi lxaal. Macnahaasaa meesha ku jira. Mar haddii maaragtay islamarkaas aad kala qaadanaysaan, dhib kuma sugna. Wa calayhi bacdu saxbi, saxaabada qaarkoodaa sidaas ku tegay, wa Axmed wa Isxaaq. Walam ya'khud bihi ljumhuuru, jumhuurtu laakiin xadiidkan ma qaadan, xukumkaas ma qaadan, lidacfi lxadiidi wey, wallaahu aclam, oo xadiidkaa daciifa ku soo arooray. Rawaahu xadiidka waxaa wariya asxaabu sunani. Walafdu Abi Daawuud wuxuu ahaa: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an ta'khudahaa, inaad ku qaadatid geelii lacagtii aad ka bixisay, bisicri yowmiha, maa lam taftariqaa, intaadnaan kala tegin, walxaal baynakumaa, dhexdiinnana shay-un uu yahay. Tafaruq hadduusan jirin dhib ma jiro, haddii laakiin tafaruq jiro dhibaa imaanaya, wallaahu aclam. Yajuusu waxaa bannaan buu yidhi albaycu beeca ilaa ajalin, madal intii ka ahna wax lagu maaragtay beeciyo. Xaggee buu ku bannaan yahay? Fii maa lam yattaxid idarafaani, labada daraf markaysanaan iskala mid noqon, fiihi beecaas dhexdiisa, fii cilati riba, markaysan labada shay ribowi yahayn, muddo waa lagu qaadan karaa beeca. Wahiya ciladuna, cilatu riba, athamaniya, lacagnimada, iyo waducmiya, iyo dacaamnimada wey. Waa labadoodaas. Labadoodaas haddaysan jirin, markaas ajal wax waa lagu gadan karaa. Kamaa fi lxadiidi alawali min shiraa'i dacaamin binaqdin mu'ajalin, raashin lagu iibsaday lacag mu'ajala ahay. Wa kamaa fi lxadiidi athaani min shiraa'i hiyaabin, lacagaa dhara waxaa lagu iibiyey binaqdin, lacag mu'ajalin, falam yattaxid ilciwadaani fiihima, labadoodu ciwadka xaggiisa kama isnaan kaliyoobin, fii cilati riba. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, ishtaraa, wuxuu soo iibsaday, dacaaman, raashin, min yahuudiyin, nin yahuudi ah oo ganacsadaha xaggiisa ayuu ka soo iibsaday, ilaa ajalin, madal intii ka ahowna ku soo iibsaday, waqtii u qabtay. Marka beecu waa bannaan yahay haddii labada shay aysnaan maaragtay aysnaan ahayn weeye, macnuhu waa sidaas. Ilaa ajalin. Wa rahanahu, wuxuuna u rahan dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam dircan, caburbireed, kan layska xijiyo nabarka marka jihaadka lagu jiro, cabudin bir xaggeeda ahaaday. Marka waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, albaycu ilaa ajalin. Rawaahu xadiidka waxaa wariya ashaykhaan wanasaa'i. Wa canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana waxaa calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalama, Thawbaani, laba maro, laba maro ayaa nabigu qaadanayay. Labadaas maroo qidriyaani, laami loo nisbeeyey, qadiraan yaa loo nisbeeyey, oo madoobaa ku jiray weeye. Waa dhar Yaman ka imaan jiray yaa la yidhaahdaa qidriga, kuwaasoo khaliidaani adadag. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa bacuda, markuu fogaado oo uu labadaas maro ku fogaado, yacni markuu safar galo oo fa cariqa ou dhidido, thaqulaa, waa ku cuslaanayeen labada maro caleyhi nabiga dushiisa. Faqadima, markaasaa waxaa soo galay bazun, dhar ayaa soo galay. Dharaa waxaa laga keenay min ashaam, Shaam xaggeeda, dharkaasoo lifulaanin hebel u sugnaaday, fulaankii alyahuudiye ee yahuudiga ahaa. Faqultu, markaasaan aniga Caaishahi waxaa nabiga ku yidhi: low bacadta, haddaad u diri laheyd ileyhi yahuudigaas dharkan kugu cuslaaday, oo fashtarayta aad kaga soo iibsan lahayd minhu isaga xaggiisa, yahuudiga xaggiisa, thawbayni, laba maro, ilal maysarati, tanaadid inta laga gaarayo, intaad aad ka awoodaysa inaad ka bixisid, sidaasaa fiicnaan lahayd. Sidaasaa nabiga ku yidhi bay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha. Faqaala rasuulullaahi, fabacatha, markaasuu diray nabigu sala allahu calayhi wasalam ilayhi, yuhuudigii ayuu u diray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi yuhuudigii: qad calimtu, waxaan ogaaday, maa turiidu, waxaad doonaysid. Innamaa turiidu, waxaad doonaysaa uu yidhi, an tadhaba, inaad la tagtid, maalii, hantidayda. Waa nin belaysan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: kadaba, beenuu sheegay yuhuudigu. Qad calima, wuxuu og yahay, annii anugu min adqaahum, dadka kan ugu taqwada badan, lilaahi tacaala inaan ahay, wa addaahum, uguna gudidda badan, lilamaanati, ammaanada. Asagaa sidiisa u belaysan maahane, waa og yahay buu yidhi inaan anugu dadka ugu ammaano gud badanahay uguna taqwo badanahay. Marka macnuhu waxa weeye mucaamalada oo ilaa ajalinta ah yaa maqsuudku yahay. Lambarka koobaad albazu kalqazi oo kale wey, bazi iyo qazi waa isku wasan. Athiyaabu, dharka weeye. Fa fiihimaa, waxaa ku sugan labada xadiidba, jawaasulbayci, beecii bannaan ahaanshihiisa, wa ta'khiiru thamani, iyo lacagtii oo loo dibdhigo, ilaa ajalin, muddo oo madal la qabto. Waxaa kaloo ku sugan jawaasurahani, rahanta dhigiddeeda, oo hanti intaad gadatid inaad qofkii iska lahay oo baa'ic ahay aad u reebtid wuxuu maaragtay sii weheshado, haddii hadhow aad bixin weysidna qiimihii aad qaadatay goyn karaa. Waxaa kaloo ku sugan jawaasu mucaamalati alkaafiri, ee gaalka maaragtay la macaamilkiisa, idaa lam yatayasar idalabu cinda muslimin, qof muslimahoo kalood kula mucaamishid markaad weysid arrintaas. Wallahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.